Salaamullaahi calaykum asxaabteyda. Maantay waxaan fiirin doonaa barnaamij fara badan, Somali Museum Award, oo ay ku kala lagu kala baxay. Dhanka dumarkiiyaa ku guuleystay. Sidoo kale, saan hore idinkugu sheegaba ama warka idinkugu qadimaba, dhanka ragga Sharma Boy baa ku guuleystay. Heesihii iyo qaababkii iyo fanaaniintii ula tartamiyey meelo fara badan baa wax ka fiirin doonaa. Xafladii Somali Museum oo qaababkii hore loo qaban jiray qaab ka duwan loo qabtay oo cadaro fara badan ay ka dhaceen, ayadana waa fiirin doonaa, waa dul istaagi doonaa. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe taada waa dhiirigelin, like taada waa codsi, commentigana fikirkaa nagula wadaagsa. Kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Intaan barnaamijka gudagelin, sarkaalkan wuxuu igala soo hadlay dhankii communityga, meeshii ayada ahayd oo luuq yaraa ayuu kasoo wareegay. Wuxuu yidhi: "Wasiir, maalin kasta daatadan kugu daawanaa, hal maalin communityga noo soo cimaamadaysid." Sarkaal buuxana waa ahay. Waxaan leeyahay sarkaal, Allah ku sharfo. Sidoo kale replygan waxaa kasoo galay nin kaloo leeyahay: "Wasiir, annaha iga reebin, Allaha hadduu alla yahay." Saaxiibkii adna aad aad baan kuu salaamaya. Allah idin sharfo saraakiisha meel walba ay joogtaan, guuleysta. Waa tahay, idinka waxaa idin weydiinaya saraakiishu, maalin kasta aniga wara idin keenaa, akhbaar oo aan magaalada dhan loo ogeyn idinka idin soo qarinaa oo hoos idinkaga sheegaa. Hadda fanaanka Sharma Boy inuu ku guuleystay Somali Museum Award fanaanka sanadka, waxaa idin sheegay asbuuc miyaa, 5 bir, 6 bir kor idin sheegay. Kasta waxaa la qabtaa Somali Museum oo ah tartan fanaaniin lagu tartansiinayo oo ka dhaca dhankaas iyo Maraykan. Sanadkan waxaa si kal iyo laab leh oo hufnaan leh oo kala baxnaa ah ku guuleystay fanaanka Sharma Boy. Wuxuu kaga guuleystay shan fanaan oo kale isagaa. Hal maalinna, wasiir, thanks for your service. Wasiir, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay adeegaaga aad noo adeegeysid. Hal mar xataa commentiga maxaa lagu soo bal maanta yaa laga cimaamado commentiga "Thank you, wasiir" keliya commentiga laga wada dhigo. Waa tahay, saa hore idinkuu sheegay, fanaanka Sharma Boy wuxuu ku guuleystay Somali Museum Award. Last year waxaa ku guuleystay Suldaan Seeraar, haddana waxaa ku guuleystay Sharma Boy. Dabcan Sharma Boy waa mudnaa in fanaankaas loo doorto. Fanaaniin fara badan baa kula tartamaysay sidii aan maalinka hore idinkugu sheegay, inkastoo barnaamijka inaan ka hor dhaco aan diidayay. Bal fanaaniintii la tartamayay oo ku guuleystay hadda isla fiirinaynaa.
Haddana fanaaniinta sanadka dhanka ragga waxaa u sharaxan Ilkacase Qays, Guuleed Simba, Sharma Boy, Qamar Sugani, Xariir Axmed iyo Ismaaciil Arka.
Saa hore idinkuu sheegay inuu shan fanaan isaga uu lix ku yahay uu kula tartamayo. Warkaas hore aad iga hayseen. Lixdii fanaan oo dhammaystiran macalaa Sharma Boyna waa kaasaa.
Mid adag weeyaan tani. Yaad u malaynaysaa inuu helayo? Xariir maya, Xariirna waa maqlay, Sharma Boyna waa maqlay.
Xariir Axmed, Suldaan Seeraar, Ilka Case iyo dhammaan way u qalmeen, inkastoo calafka uu siiyey fanaanka Sharma Boy oo sanadka dadaal fara badan muujiyey. Waxqabadka wax lagu fiirinayaa heesihii sanadku soo saaray oo tii waayo waayo ugu dambeysay iyo weliba heestii markuu Saambi tegayay dhaayay ku arkaa suuxa. Dabcan heesihii kaalinta ka qaatay inuu fanaanka sanad ku guuleysto ama aadka saameynta ugu dhexlahaa iyo heestii waa sax, heesihii aadka saameynta ugu lahaayo social media sanadka aad ku qabsaday ka mid ahaayeen. Marka waxaan leenahay bal Sharma Boy muuqaalkiisii isagana hambaliyad ahaa muxuu ka yidhi?
Asalaamu calaykum Soomaali weyn, meel walba aad joogteen waa idin salaamayaa anoo faraxsan, kal ilaab oo kal furnaan ah, Soomaali weyn.
Sharma Boy ciyaalka xaafad weligiis iska ahaanaya. Macnaha fanaan kale ama qof kale hadduu ahaan lahaa, waxaa laga yaabaa miis dhan inuu soo camiran lahaa. Saxan beriisoo caadi oo isku dhex karaysaa lasoo agdhigay. Bilada fanaanka sanadka ugu wanaagsan Somali Museum lagu guuleystay maba la iska waalmano. Saxan yariisa lasoo agdhigay, anoo faraxsan la iska dhowaya. Ciyaalka xaafad toosa waay macnaha.
Khaasatan ka tuko waxaan salaamayaa ciyaal Xamar oo aan wato mar walba madaxana ii saaran. Waxaa waaye ciyaal Hargeysa, ciyaal Jigjiga, war daba ii dacal, ciyaal Soomaali meel walba ee joogaana ku iri waan salaamayaa. Ka sukow waxaan u mahadnaqayaa Somali Museum, nimankana kala wada ya nimanka kaliya noo jeeda, ayagaa noo jeeda, ayagana waan u mahadnaqayaa mas-uulkooda ilaa iyo yaraankooda. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantiin maadaama ay iisoo dhiibteen fanaankii 2021 kulahaa. Waxaanoo kaleetana waa noo kow ya. Waxaa waaye waxay ka mid tahay mucjisana lama dhihi karee waxyaabaha dhaca, ma fahanteen? Kal ilaaba waa ugu mahadnaqayaa. Waxaa waaye Soomaali weyn meel walba ay joogto, idinka waa waxaas team Sharma Boy waaye. Wax naga yaabinooyo, waxa annaga naga yaabsanooyo, mucjisaat almucjisaadka dhacooyo, waxaas dhan aniga maahan. Soomaali weyn meel walba aad joogtaan waa kaasaa.
Waan ku kala baxnaan u malaynaya warkii hore idiin sheegay inuu ku guuleystay fanaanka sanadka Somali Museum Award. Halkaas baabkaas saas iga xiraya. Sharma Boy waxaan leeyahay saaxiib guuleyso, waa u qalantaa intaas in ka badan. Team Sharma Boy waxaan leeyahay warkii aan hore idinkugu qariyay caddeyntiisii waa kaasaa.
Oo aan ku kala baxnay idinkoo dhammaantiin reer Sharma Boy iyo team Sharma Boy iyo macalaa fanaankana waxaan leeyahay hambaliyo guuleysta. Waayahay, dhanka dumarka iyadana lagu kala caraf qaaday maadaama ay gabdho fara badan ku tartamayeen. Gabdhihii ku tartamayay waxaa ka mid ahaa
Heesaaga sanadka dhanka dumarka waxaa u sharaxan Najmo Nashaad, Deeqa Axmed, Xamdi Bilan, Nimco Dareen iyo Ayana.
Dabcan ayagana gabdhahaas dadaal fara badan bay muujiyeen, inkastoo gabadha ku guuleysatay aan isdhihi karo aad bay sanadka dadaal u muujisay, ilaa ay Muqdisho tagtay, ilaa iyo shooyo kala kacsan, heese aad u tiro badan bay soo saartay, fanaaniin fara badan bay collaboration la samaysay. Waxaan dhihi karaa Najma Nashaad dadaal fara badan bay sanadka muujisay, wayna u qalantay, wayna kasoo hambalaysay, wayna kasoo hadashay.
Asalaamu calaykum Soomaali Maxamed, meel kastaad joogtaan aad iyo aad baan idin salaamaya. Salaan kadib waxaan si khaas ula hadlayaa dhammaan taageerayaasheeda meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin codeyntaad noo codeyseen, halkan ku gaarinay sharaftiina iyo waxaan ku uri cisigaad noo haysaan unbaan meel walba ku gaarinaa. Waxaa si khaas ugu mahadnaqayaa Somali Museum Award. Waxaan leeyahay Allah idin sharfo.
Guuleyso Najma Nashaad, waa intaas in ka badan u qalantaa. Dhalinyarada taageerta ama team Najma Nashaadna waxaan leeyahay guuleysta, sharaf iyo karaamo Allah korkiina ha yeelo. Waa dadaal fara badan baa muujiseen, intaas in ka badanna waa idin rajeynaya. Fanaanka Liil Baliil asagana wuxuu soo wadaa hees lagu magacaabo Waa Quruxdii oo Qof Ah. Dhawaan bay soo bixi doontaa. Waxa waaye Bank Films gacanta ku haysto, iyadana way soo bixi doontaa. Warkaasna iga sii qabsada, horumarisa idin kugu sii dhiibay. Bal aan dul istaagno xafladii Somali Museum ee Mareykanka ka dhacday, jawigeeda iyo qaabkeedii. Dabcan horta saa dalkaas oo jeedaan, hoolka qaabkaasuu ahaa, mugdigaasaa lagu jiray. Fanaanka markuu soo baxo hees soo bilaabto baa hal mar reerarka la shidayay. Dabcan another level bay ahayn dadkan, kabtooda nooma gasho, waa reer America. 50 Cent iyo meeshii Tupac Shakur iyo Wiz Khalifa iyo Chris Brown iyo meeshii ay joogeen waaye, hoolalkooda yariiska wax kale iskaa. Waa dabcan Ilka Case masraxiyadiisa iyo shooyada markuu qabsanayo qaabka u kala kiciyo waa idinkaga sheekeyn maayo, waa si fiican ba u garanaysaan. Aad kaaga qoslinayo in yar hal second oo barnaamijka aragtida dadweynaha markaan galno, gabadha hadda halkaa ka maqlaysaan hoos ka qaylinaysaa. Gabadha hoos ka qaylinaysaa commentiga loogu daatay, hal commentiga ka soo qaaday idin kugu badinayo. Gabadhaan kale waxay leedahay, war qoftaas hoos ka cabaadaysa Nicimo Joker baa dhuunta haystay. Qofta hoos ka qaylinaysa Nicimo Joker baa dhuunta ku dhegan. Macnaha Nicimo Joker waxa waay ninkeeda heesay, moogtahay. Marka waxay macnaheega qaybta maseerka waxay u qalluucinayeen, moogta. Waxay leedahay qoftaa meesha ka qaylinaysa Nicimo Joker baa dhuunta ku dheganay.
Kacase, ku soo dhawow. Waxaan ku leeyahay, sideed u aragtaa inaad noqotay, inaad ku guulaysataysa dalka yaasi?
Dalka yaa iskale, dadka yaa calanka yaa iskale, arduliga yaa ibara, arduliga yaa ibara. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa shanta Soomaali inay isku imaatay. Waxaan u malaynayaa awoodka waa hal heestana waxaan ku nahay ani iyo Maxamed Kaadheeri, soo ma? Maxamed Kaadheeri aniga 2 sana heesana, asagan 2 sanaan siinayaa soo heesta.
Waa tahay, barnaamijkii waa nagu dheeraaday inaan meelo fara badan oo kale gacanta sii geliya xataa waa rabay, laakiinse waxa waaye maanta intaasaan kusoo gabagabeynaya. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-taadu waa dhiirigelin, like-taadu waa codsi, commentigana firkaa nagula wadaagsaa. Intaan ku kulmi doono barnaamij kala mid oo wasiirka arrimaha gudaha maamulka Soomaaliya social media leh. Jaw jaw.